Waxaan Ilaah mahad celinaynaa, bacdeen waxaan mahad celinaynaa dhammaan dadkii qaybaha kala duwanaa ee barnaamijkan ka qayb qaatay maanta meesha aan ku daahfurnay, ee noo daahfurtay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Basmo. Xafiiskan agaasinka waxbarashada uu qayb ka yahay xafiiskeeda. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in uu qayb ka noqdo cudurkan safmareenka ah. Ilaahay hanaga badbaadiyo annagoo dhan, adduunka dhan Allah ka qaado, ee safmareenka ah ee gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka ku nool uu culayska badan ku hayo, in bahda waxbarashada looga qayb qaato in looga hortago faafidiisa. Waxaan buufin doonaa dhammaan iskuulaadka gobolka Banaadir ku yaalla dhammaantood in la buufiyo oo la qaato dhammaan habraacyada looga hortegi karo cudurkana waa waajib. Waxaan ku shaqayn doonaa habraacyada ay dejisay wasaaradda caafimaadka dalka iyo muxuu ahaa waaxda caafimaadka gobolka Banaadir qaabilsan gobolkan. Dhammaantood habraacyada inoo dhiibeen iyo midkii inoo dhiibeen iyo kuwa dambe ay soo wadanba waa fulin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa, waxaan u buufinayna, u samaynaa agaasinka iyo iska ka qayb qaateen dhallinyarada Soofa raba inay dalkooda wax ka badbaadiyaan, in ardada, maadaama la rajaynayo iskuulaadka inay dib u furmaan isbuuc soo socdaan rajaynayno, in laga qayb qaato in cudurkii uusan faafin, iskuulaadka la buufiyo, jeermiska cudurka iyo wixii kaloo la mid ah laga dilo ayaan u qaadanay barnaamijkan. Waxyaabo kalena waa soo wadnaa hadduu Alla idmo dhammaanteen, annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir dhammaantiis. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda.